Arrinka?
Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacaba. Halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka ku jiray.
Midda kale, hadalkiisana Mustafe wuxuu ku qasbayaa dadka inay soo faagaan xabaalaha si ay u caddeeyaan dadkii la laayay inay ahaayeen shacab u badan birmigeedo, dumar iyo ciyaal, maxkamadna lagu soo taago Mustafa Cagjar. Waxay ahaataba, ninkan Mustafe waa laba mid: inuu maskaxin u xanuunsan yahay ama inuu yahay ciilqabe raba inuu ku ciilbaxo awooddan dheeraadka ay siisay Etoobiya.
Ceergaabo xabad baa lagu tegayaa, xabad. Ceergaabo xabad baa lagu tegaya. Reer Maakhiroon, reer Maakhiroon, ma maqlaysaan? Ceergaabo xabad baa lagu tegayaa. Wax socda oo kale ma jiraan. Haddii la idiin sheegay Deniyo Cirraa wada hadlay, waxba kama jiraan.
Kooxda nabadeedka ay isticmaalayaan maamulka Xasan Sheekh, hadiiba ay awood u leeyihiin inay qori caradiisii colaad ku tagaan Ceergaabo, 9 bilood dibadmeer mayna noqon lahayn. 9-kaa bilood waxay qaban waayeenna hadda kadib ma qaban karaan. Waxaan aaminsanahay si guud.
Waa dad labada dhinac, dad Somaliland xaggeeda jooga oo muxuu ahaayey kolka hore arrinta dabada ka riixay, oo dad xag jira oo qabiil muxuu ahaa madax maray oo laakiin magac urur ku socda, iyo dad xagga naga laftiga naga deegaanka naga iyaguna xag jira.
Xag jir qabiilisa hadduu jiro, Mustafa Cagjar waa isaga. Isagaa wato qolfafkii Siyaad Barre, isagana ka dambeeyey dagaalkii Laascanood, isagana ka dambeeyey sidoo kale dagaalkii Dacwoley, haddana dagaalkaasi hurinaya. Bismillahi, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeyso meel fog u gaaro. Dib ayaan u dhigan doonaa ka hadalkiisa, hadalkii kasoo yeeray dhagarqabe dhiigyacab Mustafa Cagjar, hadalkaasoo uu ku dafiray shacabkii u badnaa maatida, ciyaalkii dumarka uu ku laayay deegaanka Dacwoley. Hase yeeshee marka hore qodobkaasi aan ku horumariyo, qodobkani aanu ku bilaabo mawduuca gani caawi. Maamulka Puntland ugu yeeri jiray Faysal Cali Waraabe, maamulka Majeerteeniya, dhinac kasta, koonfur, waqooyi, bari, waxaa kaga kacsan duufaano siyaasadeed oo lamid ah duufaantii 2 sano ka hor ka kacday bariga Sool. Waxaa maqli jiray lagaa baray oo lagaa badiy. Kooxda Xasan Sheekh oo muuqato kuwo fahmay oo bartay shaxda munaafaqada qolyaha Majeerteen ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey waxay ka wadeen gobolada Sanaag iyo Mudug intay ka maamulaan maamulka Puntland dhaqdhaqaaq kacdoon bulsho ah oo looga soo horjeedo maamulka Siciidani, kacdoonkaasoo lamid ah kii 2 sano ka hor laga abaabulay Laascanood. Cidda kacdoonkaasoo abaabushan ay qayb ay ka ahaayeen, safka horena ay ka fadhiyeen qolyahani maamulka Puntland oo damacoodu ahaa markii deegaanadaas gacantooda ka baxda Somaliland inay gacanta ku dhigaan oo ay maamulaan.
Waa dhallinyaradii magaalada Gaalkacyo weye. Waxaanu u soconnay oo xaafadaha u gargaraacanay inaanu ogeysiino jamcada waxaa jira isku soo bax nabdeed.
Xafada kasoo wada baxo, sheegta xubintiina oo xamaasada kasho xiisa ololeya ilaa xaqiini hesha yaan la xagaldaacin.
Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa labeentii ama dhalinyarada gobolka Mudug, khaasatan labeentii degmada Gaalkacyo oo 4 saac ugu dambeeyay ka wada degmadaasi kacdoon bulsho, ayagoo markaana daayartaasi guri kasta tegaya una sheegaya dadka inay kasoo qayb galaan maalinta Jimcaha isku soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Siciidani. Reerkani Daarood, khaasatan reerkani Majeerteen, sanadihii ugu dambeeyey qabaa'ilka deegaanku ah Somaliland waxay kula dhex jireen munaafaqadii kala qaybin, ayagoo markaa ujeedkoodu yahay inay iska hor keenaan qabaa'ilkaasi iyo xukuumadda Somaliland. Hadda kala qaybintaas tu lamid ah maamulkoodii iyo qabaa'ilkoodii waxaa kula dhex jira kooxda Xasan Sheekh oo loo tiriyahay bahaan beesha Hawiye, isticmaalaysana shaarkii maamulka Soomaaliya.
Mashruuc yar ay fulisay oo dekad kalluumaysi oo deegaanka laga fulinayey, hadda maalin dhowd riboodkeedan akhrinaya, waxaa la soo diray in gobolka Bari loo wareejiyey. Marka maamulkii Puntland de kolley reer Puntlandna waa joogaan hadda. Garowe iyo Puntland waxay noqotay checkpoint gobollada u yaalla. Halkaa wixii loo soo diro waxay leeyihiin reer Puntland baale waa ku soo qaadayaan, laakiin halkaa ma dhaafto.
Waxaana hadda ka socda gudaha maamulka Puntland ee u muuqda munaafaqada waa camalkii Majeerteen soo degdegay, waxaana soo dhadhamiyaan qaraarkii xanuunka leedahay kala qaybinta bulsho. Markaasi ka fogaan doonaan oo qolyahan Majeerteena bulsho kale midnimadooda inay kala dhantaalaan ayna ka shaqeeyaan farfarkooda. Dabnimaan ku joogsan dambaskiisa kama fogaado. Cid kastaba ogeedba fidnadii ka kacda Laascanood inay saameyn doonto maamulkana Puntland. Haddana waxay u muuqataaba inay saameysay sidii reerka deegaanku ah bariga Sool looga hor keenay dowladooda Somaliland, ayaana hadda muuqato in la rabo in looga horkeeno maamulkana Puntlandna qabaa'ilka maamulkaasi deegaanku ah. Soomaali meel kasta ay joogtaba waa wada qabiil, xitaa haddii ay yihiin hal qabiil oo si kala qaybsamaan. Waxaan dhici karta qabiil kasta inuu qabo tabasho ama baahi sababi kara in laga faa'iidaysto lana soo dhex marsado dana siyaasadeed, sida haddaba ay maamulka Xasan Sheekh Ay danahooda siyaasadda ay usoo dhexmarsadeen labada reer ee deegaanku ah ee qaybo ka mid ah Sanaag iyo Sool, ayagoo ka faa'iidaysanaya maamulka Xasan Sheekh baahiyaha gaarka deegaanadaasi ka jira.
Ceerigaabo waa laga soo guuray, dadkii waa laga soo qaxiyey. Nimanbaa 30 sano aanan heshiin oo dawladnimo ku heshiin oo reer ahaan u heshiin oo 4.5-kii Soomaaliya wax ku qaybsatay aanan wax qayb u lahayn ayay waxay dadka yaga ugu dawladaynayeen 30 sannadood, 34 sannadood.
Ceergaabo waxaan leenahay, shacabka reer Maakhir waxaan leenahay, Ceergaabo xabad baa lagu tegayaa, xabad. Ceergaabo xabad baa lagu tegaya. Reer Maakhirow, reer Maakhirow, ma maqlaysaan? Ceergaabo xabad baa lagu tegayaa. Wax socdo oo kale ma jiraan. Haddii la idiin sheegay Deni iyo Cirraa wada hadlay, waxba kama jiraan. Deni iyo Cirra annaga nama amraan, naguna xuseyso. Qodobkaas waa qodob. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxaa rabaa ciidamada reer Maakhir, ciidamada reer Maakhir, ciidamada reer Maakhir waxaan ka rabnaa, war dadkiina iyo shacabkiinniba waad aragtaan. Hoy, dadkiina shacabkiina ciidanka u haydeen. Waxaa laydinka rabaa inaad ka soo baxdaan dufaysyadii aad gasheen oo aad ka shaqaynayseen, inaad Ceergaabo dadkiina ku celisaan.
Kooxda nabadeedka ay isticmaalayaan maamulka Xasan Sheekh, haddiiba ay awood u leeyihiin inay qori caradiisii colaad ku tagaan Ceerigaabo, 9 bilood dabadmeer mayna noqon lahayn. Sagaalkaa bilood waxay qaban waayeenna hadda kadib ma qaban karaan. Waxaan aaminsanahay si guud shacabka ku nool deegaanadaasi dhaca bariga Sool iyo bariga Sanaag inaysan la qabin fikraddaasi colaadda shakhsiyaadkaasi nabadiidka ee mashruuca kusoo qaata colaadda goboladaasi, inaysan la qabin fikraddaasi colaadan. Adigana waxaa ku caddeynaysa muddooyinkii dambe Ceerigaabo waxaa kusoo guryo noqonaya shacab fara badan oo markii hore ka barakacay magaaladaasi. Si guudna Somaliland muddooyinkii dambe waxaa kusoo noqday dhalinyaro badan oo marka hore qayb ka ahayd ama qaadataba fikraddaasi colaadda deegaanadaasi ay usoo tahriibiyeen shakhsiyaad dana siyaasadeed kale colaadahaasi. Kooxaha nabadeedka waqtigooda u dhammaaday, waana qorax casar joogta, waxayna sii jiraanna waa inta hadda uga hartay mudaxileedka kooxdan Xasan Sheekh. Mudaxileedkoodana ma dhama, waxaa uga haray 10 bilood. Aan kasii gudbay qodobkaasi. Mustafa Cagjar, horjoogaha jabaadda beesha Ogaadana xiranshaarka maamulka deegaanka, wareysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga BBC da, wareysigiisa wuxuu kaga hadlay duulaankoodii Dacawley ee ka fashilmay, duulaankaasoo daba socday dagaalkii colaadii Laascanood, dagaaladaasoo salka ku haya, siduu sheegay Mustafa Cagjar, kol sii horeeyey colaad soo jireen ah oo la xiriirta qolfafka Siyaad Barre. Sidoo kale Mustafa Cagjar dagaalkii Dacawley wuxuu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen kooxo uu ku sheegay xagjiriin qabiili ah oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo dowlad deegaanka. Xagjir qabiilisa hadduu jiro, Mustafa Cagjar waa isaga, isagaa wato qolfafkii Siyaad Barre, isagana ka dambeeyey dagaalkii Laascanood, isagana ka dambeeyey sidoo kale dagaalkii Dacwoley, haddana dagaalkaasi hurinaya.
In xiisadii la dejiyo shaqo fiican baa laga qabtay, waa la gaaray. Si kastoo ay tahay oo dad ay uga faa'iidaysteen dhibaatada ama xooga khaldan ay usoo galeen, shacabka meesha ku nool ee ciidanka boolisku meesha uu ka dagaalamay ku nool waa shacabka anagu aan maamulo, aan xukunno weeyaan. Marka waa qasab in halkaa nabadi ka timaado in laga shaqeeyo. Waa laga shaqeeyey, nabad baa ka jirta. Dad raba hadda in xiisadaas mar labaad soo kacdo yaa jira oo maalmahan ka shaqaynayay oo saxaafadda. Waa dad labada dhinac, dad Somaliland xaggeeda jooga oo muxuu ahaayey kolka hore arrinta dabada ka riixayay, oo dad xag jira oo qabiil muxuu ahaa madax maray oo laakiin magac urur ku socda, iyo dad xagga annaga laftiga annaga deegaanka annaga iyaguna xag jira oo magac qabiil ku socda oo laakiin urur daba socda, oo arrintan labaduba arrimo siyaasadeed uga faa'iidaystaan. Laga yaabo kuwa Somaliland joogaana inay xukuumadda Somaliland hadda ka dhisan cusub inay ku majaxaabiyaan ay jecel yihiin, kuwa xagga annaga joogaana annaga nagu majaxaabiyaan, deegaanka inuu amni ka baxo, faraha ka baxo, dhib ay ka dhacday jecel yihiin. Xoogagaasaa hormood ka ah in arrintaa lasii
Dadaad taqaanaan miya oo magacyo leh oo tilmaamo leh oo ogtihiin meelahay joogaan?
Ha, waan naqaana, waan garanaynaa, waa la garanaya, dad la yaqaan weeye. Ururaan ku idhi, qabiil baan ku idhi, adu isu geey, xukun baan ku idhi, waad garan kartaa. Hadda in carabaabo oo arrintaas wax badan ma sii taraysaan isleeyahay, lakin muhiim waxaa ah hadallo uga daraya arrinta inaan sameeyan mar raba hadda oo aan ka hor dhaco.
Horta shaki iyo madmadow kuma jiro dagaalkii Dacwoley inuu ahaa dagaal siyaasadeysan. Su-aashiisu waxay tahay, dagaalkaasi yaa gadaal ka riixay? Dagaalkaasi waxaa gadaal ka riixay qolyihii dagaalka riida Laascanood, Jigjigana ku shariisay garaadada Laascanood. Qolyahana waa kooxda la baxday G21 ee Daarood, xubintana ku yahay Mustafa Cagjar. Ujeedkan wuxuu ahaa dagaalkii Dacwoley reerka deegaanku ahaa Dacwoley iyo cidda usoo gurmata Isaaq ahaan in loo laayo. Allase saas kama dhigin. Wuxuuna ku bilaabmay dagaalkaasi Dacwoley dhul ballaarsi ay wadeen reerkan uu kasoo jeedo Mustafa Cagjar ee reer Isaaq.
Dhulballaarsigii markay ka hor yimaadeenna dadkii deegaanku ahaa Dacwaley waxaa loogu jawaabay dhulka idinka ma lihidiin, guura, xadka ayaan idin dhaafinaynaa, iyo hadallo kaloo noocaas oo kale ah. Intana waxaa xigay duulaankan ay soo qaadeen kooxahan isbarkan ee ku wada socda jabhadda beesha Ogaadeen ee xiran shaarka maamulka deegaanka lagu yeero Liyu Booliska iyo macusleyda Ogaadeen. Ayagaa Dacwaley soo weeraray, ayagaa gubay, ayagaana boobay hantidii reer Dacwaley. Taana maaha mid qarsoon oo caddeynteeda waa la hayaa. Sidoo kale kooxahaasi isbarkan weerarka soo qaaday ayagaa laayay shacabka u badnaa dumarka iyo ciyaalka, oo hadda ku tilmaamay in adeegkiisa Mustafa Cagjar inay ahaayeen jabhad hubeysan. Jabhadse waxaa ahaa kooxdii weerarka soo qaaday, laysana shacabka u badan dumarka iyo ciyaalka, magaaladana gubtay.
Waay madaxweyne, ciidamada in la laayo waa soo hadal qaaday, laakiin sidoo kale intaa ogtahay dad shacab ah ayaa iyagana meesha ku geeriyooday oo qeybtood la leeyahay ciidamada dowladda laayay ee dowlad deegaanka. Maxaa ka leedahay arrinkaa?
Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacab ah. Halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka ku jiray. Wax shacab oo halkaa ay ciidan isku haleel ma jirin. Waxaan ku tusayaa maalinkii, waxaad ka garaysaa dagaalka maalinkii hore. Shacab waxaa la laayaa marka ciidan hubaysan intaad kala adkaadaan oo la dagaalamo, maatida la gaadho weeyaan. Dad hubaysan oo shacab, haddii shacab hadday ahaayeen dadka qoriga wataa, sharci darro weeyaan la dagaalaman ciidanka. Yani waxa mar loo dhigaa, yani nimankii dagaalamayey saan anagu leedahay xadka kama soo gudbin iyo muxuu ahaa gudahay joogeen. Geeljiraha jooga gobolka gudihiisu hadduu qoryantu urursado ciidanka la dagaalamo, shacab maaha.
Ma waxaad tuhumaysaan inay xadka ka soo gudbeen?
Ma tuhmayna, waan ognahay, waa wax caddo la ogyahay. Xadka dad ka soo gudbay, dad gudaha kusii jiray oo jabhada ahaa iyo dad kale oo ku biiray oo shacab ahaa markii dambe, oo dee shacab qoryo qaatay oo dhalinyaro ah.
Ninkana hadda hadal nin weyn iyo hadal nin mas-uul ah midna kuma uu hadal. Dadkii maatida u badnaa amarkiisa lagu laayay ayuu wuxuu ugu sii darayaa been abuur ah inay ahaayeen jabhad hubeysan. Jabhadda marka hore deegaankaasi aan ka jirin ee markaasi ka aasaasantay maxay ahayd? Waa su-aalo u baahan in la weydiiyo jawaabteeda Mustafa Cagjar. Midda kale, hadalkiisana Mustafe wuxuu ku qasbayaa dadka inay soo faagaan xabaalaha si ay u caddeeyaan dadkii la laayay inay ahaayeen shacab u badan birmigeedo, dumar iyo ciyaal, maxkamadna lagu soo taago Mustafa Cagjar. Waxay ahaataba, ninkan Mustafe waa laba mid: inuu maskaxin u xanuunsan yahay ama inuu yahay ciilqabe raba inuu ku ciilbaxo awooddan dheeraadka ay siisay Etoobiya.